Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku soo dhex jiray kelimada ahayd fiqhu laqaliyaat. Xalay waxaynu soo marray tacriifkii gaabnaa ee ku saabsanaa aqaliya, maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan iyo istilaax ahaan, wax hadda aqaliya loo yaqaano, iyo itijaahaadka ama maamulada maanta adduunka ka jira qaabkay u tacriifiyeen ama u qaybiyeen aqaliyada waynu soo maray. Fiqhi waxa loo yaqaano luqatan waistilaaxan waxbaynu ka tilmaannay. Mataalibta, waxyaabaha inta badan ay raadiyaan ama u saciyiyaan dadka laga badan yahayna waynu soo maray. Dhibabka haysta had iyo koor dadka laga badan yahay tirada yarna waynu soo maray. Maamulada adduunka ka jira qaababkay iskugu dayeen inay u xalliyaan dhibabka aqaliyaadkana waynu soo maray. Waxaan kaloonu tilmaannay in badnaantu min Allahi subxaanahu wa tacaala, cidduu doonana uu ku manaysto. Amhila min alkitaab wa sunnana waxbaynu ka keennay, laakiin tambiih yar baan rabaa inaan ku daro ah markaynu xalay maraynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelidda uu bedelay dariiqada ay ku socotay ikhtiyaarka ambiyada iyo rususha la dooranayo min qabaa'ihim laga soo dooranayaaye, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bedelay min Nebiyillaahi Luut. Markaynu maraynay waxaanu isticmaalnay lafdi ah Ilaahay wuxuu go'aan ku gaadhay, ereygaas oo macnaa xun loo turjumi karo marka xumaan loo jeedo, oo la odhan karo Ilaahay go'aan wuxuu ku gaadhay macnaheedu waxaa weeye Ilaahay hadda ka hor jaahil wuxuu ka ahaa dhibka qabsan doona Nabiyullaahi Nuux. Idan bacdamaa uu jaahil ka ahaa waxaa u muuqday arrintaa khatarteeda, kadibna go'aankiiba bedelay, sida bini aadamka iyo basharka iyo makhluuqaadkuba ku dhacda. Lakiin taa waxaynu oga jeednay Rabbi subxaanahu wa tacaala dariiqadii iyo sananka ay ku socdeen ee uu ku waday ambiyada soo doorashadooda laga dooranaya qabaa'ishooda iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa la gaadhay xilligii uu bedeli lahaa bacdamaa uu cabtay Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay qadihiisii iyo cilmigiisii iyo qadarkiisii iyo mashii'adii caamka ahayd iyo kitaabadii iyo cilmiga saabaqaba waa horreeyey, laakiin xilligii uu muuqan lahaa arrintaa ay muuqan lahayd ayaa la gaadhay weeyo Nabiyullaahi Luut ka bilaabatay markuu nabigu cabtay calayhi salaatu wasalaam. Taasaynu u jeednay masalatu albadaa, maynan u jeedin. Bacdu alikhwa ay ugu baraarujiyeen raxmat jazahum Allahu khayran. Hadda waxaynu gelaynaa muqadimadii tamhiidiga ahayd qeybteeda hore, maadaama aynu ka hadlayno axkaam fiqi ah, culummaduna fiqiga iyo axkaamta ay ka qaataan masaadir, masaadirta axkaamta laga qaadanayo baynu in yar ka tilmaamaynaa, lafta sariica baynu dul maraynaa. Waxaynu sheegnay wax la yidhaahdo adilatu sharciyati alaxkaam, xukumka aad sheegayso inuu sharci yahay oo wax jira yahay daliil loo deliishadaa jira oy culummadu u yaqaanaan adilatu sharciyati alaxkaam. Mustalaxana waxaa isticmaalay alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi calayh, waxaa kaloo isticmaalay Shihaabuddiin Alqaraafi, waxaa kaloo isticmaalay sheekhiisa isagaa ka horreeyay Alciz ibn Cabdisalaam. A'imo badan baa isticmaalay. Waxaan loo jeedaa axkaamtu, waxaynu u jeednaa axkaamta taqaaninay wujuubka iyo istixbaabka iyo taxriimka iyo nadbiga iyo karaahada iyo sixada iyo butlaanka taqaanin, ama axkaamta axkaam takliifi ha noqoto ama axkaam wadci ah ha noqoto, ta loo yaqaano mucarifaat alaxkaam ha noqoto. Axkaamtaasaan u jeednaa. Axkaamta aad sheegaysaad leedahay waxan waa waajib ama waa sunno ama waa xaaraan ama waa karaaho ama waa asaxay ama ma asixin aad leedahay, adila loo daliishadaa jira. Adiladaasa waxaynu u naqaanaa adilatu sharciyati alaxkaam. Masaadirta marka laga qaato adilada laba qaybood baa loo qaybiyaayo, mid loo yaqaana alaxkaam alwadciya, culummana ay ku tilmaamaan mucarifaat alaxkaam, iyo adila loo yaqaana aladila altaklifiya, axkaam ataklifiya loo yaqaano. Idan meesha laga qaatay waa masaadiru sharci ee caamkee taqaanaan, alkitaab wasunna walijmac walqiyaas ila aakhirihi. Kitaab haddaynu in yar tacriifino, alkitaab waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa kalaamu Allahi almunazal calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam gayri makhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud, almutacabad bitilaawatihi weeyaan, wamustadalun bihi, waajib alitibaac. Kitaabkaas wey. Marka la yidhahda kalaamullahi waxaa baxaya Ilaahay waxaan kalaamkiisa ahaynoo kalaamu almakhluuqaat baa meesha ku baxay. Haddii la yidhi almunazal, waxaa baxaya hadalka Ilaahay aan la soo dejinin.
Ilaahay kalaam wuxuu leeyahy ista'thara bihi, oo suuratu kahfin ay tilmaantay, axaadiis badanna ay caddeeyeen. Idan kalaamka Ilaahay qaybna waa munazal calaa ambiyaa'ihi wa rusulih, qaybna munazal ma aha. Kalaamka ilahay la soo dejinin baa meesha ku baxaaya, iska badaa kalaam makhluuqih. Haddii la yidhi calaa Muxamedinna, waxaa ku baxay kalaamka Ilaahay ee munazalka ahaa ee lagu soo dejiyey cid aan Nebi Maxamed ka ahayn, sida Nebiyullaahi Muusa iyo Ciisa iyo ambiyada ka horreysayba. Minhu hayru makhluuqna da waa muctaqadka Ahlusunna Waljamaca ee taqaaneen. Minhu bada, Ilaahay xaggiisuu Qur-aanku ka yimid, aakhirna asagoo ku noqon doonaayo, xaggiisuu u laaban doonaayo. Waxaa la gaari doonaa xilli Ilaahay Qur-aanka o dhan ba uu rafciyo, waliyusra calaa kitaab illah xataa laa yabqa minhu xarfun. Ayib, idan marka in kitaabka Qur-aanka la daliishanayo oo asal uu yahay sharci ah oo daliil yahay waa arrin mujmac calayha wey. Culummaduna ismaysa khilaafin, ayagoo daliishanaya adilo fara badanoo meel kitaab ah: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun, iyo qowluhu tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Muran marka ma laha kitaabka Qur-aanka inuu yahay daliil sharci ah oo axkaamta aad sheegaysa leeda, waxan waa xaaraan, waxan ma bannaano, waxan waa bannaan yahay, waxan waa sabab, waxan waa shardi, kan waa maanic aad leedahay inaad u daliishanaysaay muran ma laha. Sunnadaa kugu xigto waa masdar tashriica oo laga qaato shariicada. Markaynu leenahay sunnaduna waa masdar tashriica ana, waxaynu u jeednaa sunnada ay tacriifiyaan qolyaha usuuliyiinta ah oo loo yaqaano assunna. Waa maxay? Waa maa uhira can inabiy sal lla alay slam min qowlin aw ficlin aw taqriir. Intaasaynu ku daysanaynaa markaan usuul fiqiga marayno ama axkaamta sharciga marayno. Maxaa yeelay sunnada culummadu ninba dhankuu ka eegayo buu tacriifkeedu ku xidhan yahay. Ninka faqiiha markuu sunno tacriifinayo wuxuu ku dhihi waa shayga layska abaalmariyo samayntiisa, ninkii ka tagana aan la ciqaabayn. Oo marka wuxuu u jeedaa shaygan waajibka ahayn buu sunno ku tacriifinaya. Marka caqaa'id la marayo, sunna waxaa loo yaqaanaa shayga sugan ee shareecadu ay ogolaatay, fasaxday. Muqaabilkuna wuxuu noqonayaa bidcada yaa muqaabil ah. Meesha ninka faqiiha markuu sunno leeyahay, muqaabilkiisu waxaa noqonaya faradka iyo waajibkaa noqonaya. Ama markaan usuul fiqiga marayno, sunna waxaa loo yaqaanaa wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday oo ficil ah ama qowl iyo weedh iyo odhaah ah ama taqriir iyo sugid nabigu uu wax sugay ah. Saddexdaasaynu u jeednaa. Usuuliyiintuna intaa waxay ugu gaabsadeen, waxay rabaan keliya inay eegaan sunnada u suubata in laga qaato xugum sharci ah, xugum fiqi ah in laga qaato. Idan axkaamta fiqiga waxaa laga qaadanayaa wey Nebi Maxamed falkuu sameeyey, waxaa laga qaadanayaa amarkiisii iyo hadalkiisii iyo qowlkiisii, waxaa laga qaadanayaa ogolaashii nabigu wax ogolaaday. Amaa ninka muxadidka markuu sunno tacriifinayo, isagu wuxuu leeyahay sunnadu waxaa weeye maa uhira can inabiyi min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Aw wasfin buu ku daray. Wuxuu ugu darhayaa ninka muxadidka ah ujeeddadiisu waxaa weeye in uu soo ururiyo o wariyo wax kastoo Nebi Maxamed ka sugnaaday, ficilkiisii, qowlkiisii, yacni akhlaaqdii Nebi Maxamed, qaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray, ayib, taqriirkiisi, wax uu ka tegaya lama arko. Xataa Nabi Maxamed baa sal ly slam saa u rumaday wuu soo guurinaya. Nabi Maxamed baa meel ku meel istaagoo ku kaajay, habeen buu meel sexday, wuu soo guurinaya. Ayib, siduu u ekaa nabigu inuu nin casoo quruxsan oo dhadhaxaad ah oo gar weyn oo weji ballaadhan ama weji wareegsan, waxaa tidhahdaba waxoo dhan buu keenaya. Lianna ujeeddada muxadidku waxaa weeye inuu soo guuriyo wax kasta oo Nabi Maxamed ku lug leh. Ayib, ama ninka usuuliga ah wuxuu rabaa inta laga qaadanaya daliilka sharciga ah. Idan marka waxaan leenahay sunnada waxaa weeye intaas wey. Qowl waxaynu u jeednaa wuxuu nabigu ku hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi ama uu amray in la qoro. Qowlka Nabi Maxamede la sheegayena Qur-aanku soo geli maayo, maxaa yeele Qur-aanku laysa min qowlihi wa inama huwa min qowli illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a salluu kamaa ra'aytumuni usalli, xadiidkii Malik ibni Xuwayrid fi saxiix aad garanaysaan, waa amar. Ayib, xag waa ka qowl, xagna nabigu wuxuu inoo celiyey ficilkiisa in lagu daydo oo sidaad aragteen anuu u tukanaya u tukada, ficilkiisiibuu inoo ixaaleeyey, laakiin asagu waa qowl baynu leenahay. Markaynu leeyahay ficil, waxaynu oga jeednaa wixii ka soo horjeeda maa yuqaabil annutqa baynu u jeednaa. Ficilkana waxaa soo gelaya ficil camalkii qalbigaabaa soo gelaya, waxaa soo gelaya tarkiga wuxuu nabigu ka tegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii la soo guriy Nabi Maxamed baa waxaa sameeyey, Ama Nabi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh waxaasuu ka tegey, waxaa ma samaynin, waa sunna ficliyaanu leenahay. Ayib, sida xadiidkii in Nabi Maxamed uu ka iibsaday nin reemiya ah ayuu faras ka iibsaday, walam yushhid calaa dalika, xadiidkii Cumaarata ibnu Khuzayma, Cumaarata ibnu Khuzayma can camihi Khusaymatu bnu Thaabit, xadiidka garanaysaan. Nabi Maxamed baa nin reemiya ah faras ka iibsaday, mana makhraati gelinin. Waxaan leenahay waa xadiid ama waa sunna ficliya. Waxaynu u deliishanaynaa beeca makhraati looma shardiyaan leenahay. Markaad wax iibsanayso, war hebelow makhraati ka ahu shardi ma aha, laakiin waa sunno loo baahan yahay, Qur-aankuna ummadda amray wey, wa ashhiduu idaa tabaayactum. Laakiin maadaama nabigu uu shay iibsaday, makhraatina uusan u samaynin, waxaan leenahay sunna ficliya ayaa maxalkan ku timidoo shardi ma aha in beeca makhraati loo sameeyo. Idan sunnadana intaasaynu oga jeednaa markaan leenahay sunna ficliya. Ama taqriirka waxaa looga jeedaa wixii Nabi Maxamed hortiisa lagu sameeyey oo nabigu arkay oo uu ka aamusay, ama nabigu uu maqlay salawaatullahi wasalaam ama uu ka aamusay, ama nabigu sal ly slam intuu maqlay weliba ku farxay. Ayib, axbaash oo masaajidkiisa maalin ciidan ku bardoodamaya ama ku bayraqaya ama xoogow ku ciyaarayo, nabiga wuuna sallimay. Bal Caaisha daawatay nabigu. Maxaan leeyahay maalmaha ciidaha ah in xoogow la baytamo oo la ciyaaro oo seefaha iyo warmaha iyo eebada laysdaba mariyo wax dhiba ma laha, laakiin in dhaqan iyo caada laga dhigto hawl la ogol yahay ma aha. Maxay nabigaa sallimay oo waa taqriir baan leenahay. Nabigu sal ly slam ninkii mudlajiga ahaa ee qiyaafada iyo hidisooca khatarta ku ahaa, markii bacdu munaafiqiin ama bacdu nnaas ay xoogow tuhmeen nasabkii Zayd ibnu Usaamata ibnu Zayd, ay wax ka sheegeen, maadaama Usaama nin madow uu ahaa, aabbihii Zayd ibnu Xaari nin aad u cad u ahaa, ayaa ayagoo maro wada huwanba waxaa soo maray nin ree Mudlaji ah. Ree Mudlajiguna niman bale ku qabay ahaayeen xagga hidisooca, ruuxan ruuxan bay walaalo yihiin ama hebel ninkana dhalay. Dad waxaa jira markay saa kuu fiiriyaan ayagoon weligood ku arag, walaalka hadday yaqaanin ama aabbaha yaqaanin ama dadkaad ku firleeda ay garanayaan, horey kaasoo soo cahayaan. Dadna laba ruuxoo mataamo isku egbaysa waxba kala garanayn. Ayib, idan ninkii baa wuxuu fiiriyey Usaame iyo aabbihoo wada jiifoo qadiifad ama maro weyn wada huwisan, lugahoodii buu fiiriyey. Lugti Usaama aada u madow oo daamir u eg, bacdu riwaaya say sheegeen kaannahu kalqaar baa li laami ba u ekaa madowga Usaame. Aabbihii nin aada u cadoo xiishoo qara wuxuu ahaa. Labada lugood buu intuu fiiriyey wuxuu yidhi: ina hadihi alaqdaam bacduha min bacd, labadan lugood waa is dhaleen buuri. Nabigu asagoo faraxsan buu Caaisha u soo galay. Caaisha nabigu wuxuu ku yihi: Caaisha, miyaadan maqal ninkii ree Mudlaji wuxuu yidhi? Waxaan leenahay marka qiyaafadu waa shay loo ictimaadi karo markuusan jirin mucaarid, uusan jirin ithbaatu lansaab loo ictimaadi karo, maadaama nabigu uu ku farxay nin ree Mudlajiya hortiisa arrintaa ku sheegay, nabiguna waa ka aamusay, bal waa ku farxay waana ammaanay. Ayib, si kastaba noqotay, waxaan leenahay sunnadu Nabi Maxamed in shareecada laga qaato oy masdar tashriici oo xoog badan tahay waa muttafaq calayhi. Maxaa yeelay licismati arasuul calayhi salaatu wasalaam fima kaana ariiquhu tashriic, fima ariiquhu tashriic nabigu macsuum buu ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul, man yutic illaha man yutic arasuula faqad ataaca allah wain tutiicuuhu tahtaduu. Idan nabigu waa macsuum. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Idan sunnadu marka waa ninkii diiday inkiraay sida ka dawaa'if min alkhawaarij iyo bacdu sunna inkiraa sida ka dawaa'if min almuctasila waalraafida wagayrihim, waxaa weeyaan ninka asaga ah ee inuu yahay nin xun oo ahlu naar hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan cafiyin. Ayib, muran ma laha midka asaga ah. Ayib, barhna waaba lagu gaaro, waaba ridda iyo khuruuj min almilla weeye, barhna fisqi bay keenaysaa, barna ruux waa loogu cuurdaaraya. Taa hadda tafsiirkeeda ku laaban mayno. Sunnaduna sidai culummadu sheegeen waa dhowr qaybood. Sunnada waxaa ka mid a qayb xugum cusub aan sugayninoo xugum Qur'aanka lagu sheegay xoojisoo sii dhuujisa oo loo yaqaana asunna almu'akida, Qur-aankay adkaysaa, sida ka qowli calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ataqaana macruufka, xadiid Ibni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa walxaji wa sawmi Ramadaan. Idan xadiidka wuxuu sheegay axkaam Qur-aanku caddeeyey: wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa, walilaahi cala annaasi xuju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Idan aayadaha Qur'aankaee tibaaxay xajka iyo soonka iyo zakada iyo salaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in rasuulka Nebi Maxamed ba la rumeeyo, Ayuu xadiidku sii xoojiyey. Sunnada noocaasoo kale ku timaadaay waxaa loo yaqaanaa asunna almu'akida, waa axaadiis Nebi Maxamed iyo sunnatiisoo adkaynaysa xukumkii Qur-aanku sheegay. Sunnada waxaa ka mid a qayb loo yaqaana asunna almu'asisa, waxaana weeye sunno sheegaysa xukum cusub oo Qur-aankuusa u bixin, allaahuma min xaysu alcumuum walijmaal inuu Qur-aanku laga qaato mooye, nas sariix oo ku cad ama khaasoo tilmaamaya ma jiraan. Idan waa sunno sugaysaa xukum cusub oo la awood ah Qur-aanka. Maxaa yeelay Nabig sal ly slam axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed wixii la siiyo waxyi oo sunno ah inay la xugum tahay Qur-aankii, ay la xugum tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysaay ninka muslimka ah inaysan u bannaanin inuu wada guursado gabadh iyo eedadeed ama gabadh iyo habaryateed. Dayib, looma ogolo. Sunnaa sheegtay labadaa xugum, laakiin Qur-aanku ma sheegin. Qur-aanku wuxuu kaga baxay wa an tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, laakiin gabadh iyo eedada lama wada guursan karo, gabadh iyo habaryateed meher laguma kulmin karo, Qur-aanku ma tilmaamin. Idan sunnada axkaamta madaxa bannaan ee mustaqilada la imanaysaay waxaa loo yaqaanaa asunna almu'akida. Waxaa ka mid a axaadiistii tilmaamaysay yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. Qur-aanku wuxuu tilmaamay ridaaca qaybo ka mid ah, in hooyadaadii naaska ku nuujisay een ku dhalin aada guursato, iyo wa akhwaatukum min alridaaca, axkaam noocaas oo kale ah ayuu Qur-aanku keenay. Amaa laakiin qaacidada weyn ee ta'siilka ah ee wixii nasabkaaga xaaraan ahaa nuugmana waa kaaga xaaraan yahay sunnada la timid. Idan waa xukum cusub oo sunna mu'asisa. Axaadiisu shufca baa ka mid ah, axaadiid khiyaar almajlis, khiyaar asharti, axkaamtii badnayd baa ka mid ah. Idan sunnadu qayb loo yaqaana asunna almu'asisa oon u jeedno waa sunno sugaysahay axkaam cusubna waa jirtaa. Waxaa ka mid a sunna loo yaqaana asunna ashaarixa almufasira. Xukum cusub sugi mayso, Qur'aan iyo xukum horoo sii jirayna xoojin mayso, laakiin Qur-aanka ijmaal Qur-aankii bay sharxaysaa, Qur-aankii bay matni ahaan ka dhigan. Soo inagu waxa la yidhaha matni baynu naqaanaa iyo wadaad shaarixaya sharax, matni koray Qur-aankii ka dhiganaysaa, Qur'aan marka way sharxaysaa. Asunna shaarixa almufasira loo yaqaanaa waa sunnada Qur-aanka caamkiisa khasista, Qur-aanka idlaaqiisa qayda, Qur-aanka mujmalkiisa caddaysa. Sunnadaasa waxaa loo yaqaana asunna almufasira shaarixa. Amhila haddaynu ka keenno, horta taas waxaa u daliila qowluhu tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in ilmo kastoo dhashay uu ku dhaxlo. Hadduu qaatil yahay kamaysa hadlin aayaddu. Ilmihii qaatilkae dhashay ma ku dhaxlahayaa mise kuma dhaxlay kamaysan hadlin. Kii gaalka ahaa kamaysan hadlin. Hadduu yahay gaal ama uu addoon yahay Qur-aanka kumusa hadal, aayadduna maysan sheegin. Cumuumka Qur-aanka ku jiraayo sunnadaa khasistoo caddaysay ninkii wax dilay inuusan waaris ahayn. Intaa hadda lidiin sheegin waa garanaysaa, laakiin waan baraarujinaynaa un. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa taqrabuuhunna xataa yaturna. Gabadhihii xaydka qabay baa layidhi aan loo dhowaanay ilaa ay daahir noqdaan. Cadam alqurbaan waxaa laga qaadan karaa haweeneydu marba hadday dhiig qabto agtida lama mari karo, xataa lama taaban karo, lama dhunkan karo ama lama shumin karo. Waxaa tidhahdaba baashayn iyo gacan marin lama ogolo, lalama seexan karo. Walaa taqrabuhunna laga qaadanaya. Cumuumka noocaasa ee meesha galay sunnadu way khasistay. Axaadiis baa timid ah fi saxiix: isnacuu kula shayin ila anikaax, wa fii lafdin ila aljimaac. Idan in wax kasta uu kuu bannaanya waxaan galma ka ahayn bay sunnadu. Idan caamkii Qur-aankay khasisaysaa sunnadii, way sharxaysaa. Intaad la boodad u qaadan oo dhihi kartaa marba haweeneydu hadday dhiig qabto lama agmari karo. Soomaalida waxay dhihi jireen hadday arkaan adoo fin kaa soo baxay ama xoogow meeshan muxuu ahaa abotutum yaad dhihi jirteen, waxay indhaha dad ka soo bixi jiray ya. Almihim waxay ku dhahayaan ma islaan dhiig qabtaa kugu neefsatay, miyay kuu shanlaysay? Yani waa dhaqan Yuhuud ka soo jeedo Qur-aanku ka digay, sunnaduna ka digtay. Idan almuhim, bal saxaafiyaad fara badan oo xaasaska Nebi Maxamed waxay sheegay markay muddood dhiig ku dhaco nabigu inuu dhihi jiray hoos gunti soo qaado, intaas gunti soo qaada, kadibna dantii weli ee nabigu ka dhamaysan jiray salawatullahi waslamu caleyh, waxaan galma ka ahayn. Idan caamka Qur-aankay khasistaayo aayadda waxa looga jeedo iyo muraadullahi subxaanahu wa tacaala min qowlihi ayay sunnadu caddaynaysaa, sharxaysaa, tarjamaan wey. Waxaa ka mid ah inay sunnadu qaydo mutlaqa iyo itlaaqa Qur-aan ku yimid, ka qowlihi tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Qur-aanku wuxuu idlaaqay ninka markuu dhimanayo muslimka oo xoolana uu ka tegayo in uu dardaarmi karo dardaar mutlaqa, xoolihiisa kala badh kulligoodba, xoolaha rubucood, thuludkood, khumuskood, niskood, thuluthayn.
Qur-aanku wasiyu idlaaqay, dayn iyo wasiyu idlaaqay, laakiin sunnaad timid odhanaysaa markaad dhimanayso laguma ogolo ka wax ka badan saddex meelood meel inaad dardaaranto. Thuluth baa lagu ogol yahay. Xoolahaad hadday 3 malyan yihiin, 1 malyan baad maamuli karta markaad dhimanayso. Labada kale warasaa iska leh. 30 haddaad ka tegayso, 10 halaad baad leeda inaad dardaaranto oo sadaqaysato. Ayib, ma ciddaan doonaan siin karaa? Maya, waxaa weli wey ma ahe, laa wasiyata liwaarithin. Idan qur-aanka idlaaqiisii bay sunnadu qaydaysaa, caddaynaysaa. Si kastaba noqotee, waxaa weeye, bal culamaa waxay leeyihin sunnadu waxay khasisaysaa, waxay xataa nasakhaysaa qur-aanka, way nasakhi kartaa. Waxayna u daliishadeen in taraka khayran lilwasiya lilwaalidayni waalaqrabiin bay daliishadeen. Aayadda waxay idlaaqday in qaraabada iyo waalideynka iyo ahlu dadka loo dardaarmi karo, ayadoon la fiirinayn ninkan aad wax u dardaarmaysaa ma ku dhexlahayaa mise waa ninaan ku dhexlayn, ma waarith baa mise waa ninaan waarith ahayn, waa hayru waarith. Laakiin sunnadu waxay tahi laa wasiyata liwaarithin. Waa masala khilaafiya. Niman waxay leeyihiin aayaddan aayaatulmawaarith baa nasakhay mooyeen xadiidku ma nasakhin. Laakiin sida raajixa marka masala la taxqiiqiyo, aayadda waxaa nasakhaya xadiidka nasakhay. Masdarka saddexaad ee shareecada iyo axkaamtan aynu ku hadli doono, aynu ka qaadanayno, muslimiintuna inay ka qaataan ay waajibka tahay, waa ijmaaca. Waxaa loo yaqaano ijmaac markaynu leenahayna cinda alusuuliyiin waxaa loo jeedaa itifaaqu mujtahidi alumma bacda cahdi rasuli sal ly slam calaa xukmin sharciyi. Muslimiinta culummadooda weliba aqoonta badan ee mujtahidiinta ah inay ijtihaadaan oy weliba kulmaan oo israacaan oo iswaafaqaan fii mas'alatin, xukumkeed isku waafaqaan bacda wafaati sal ly slam wey. Idan meesha waxaa ka baxay haddii la yidhi muslimiinta culummadooda mujtahidiinta caamada meesha ka baxay, xataa ninka caalimkeen laakiin mujtahidkaan ahayn, iska muqalidka ama xoogo tarjiixaadka iyo khiyaarada ku fiican laakiin aqoon badan aan lahayn baa meesha ka baxahay. Ayib, haddii la yidhi bacda nabiyi sal ly slamna, nabigu intuu noolaa saxaabadu dhan hadday israacaan, maxaan dhahayna? Waa ijmac. Saxaabadayna kunaa nafcalu kada, kunaa naquulu kada, kunaa nafcalu kada calaa cahdi rasuulillah hadday dhahaan, dhihi mayna waa ijmac. Waxaan leenahay waa sunna ficliya taqriiriya ama waa sunna taqriiriya odhan. Nabi Maxamed baa ogaaday inay saxaabadu waxaa isku raaceen, kamana hadal, nabigu waa ka aamusay. Waxay noqon xadiis oo sunna taqriiriya noqon mooyeen ijmac noqon mayso. Idan ijmaacu wuxuu guntami karaa bacda wafaatihi sala allahu aleyh wasalam, ile intuu nabigu noolaa isagaa xujo ah, asagaa lagu kala baxahaya. Idan culummada muslimiinta mujtahidiinta oo masale isku raaca, isku raacaa waxaa ku baxay culummada mujtahidiinta hadday iskhilaafaan walow min waaxid, hal mid hadduu ku khilaafo ijmac ma guntamayo. Waa in kulligood hal mar feermada ay ku wada duugaan arrinta ayada isku raacaan. Ayib, bacda wafaati nabiyina ay tahay salawatullahi wasalam, xukumkuna uu yahay xukum sharci ah. Ayib, intaasna waa wixii ijmaaca. Bacdu muslimiin sida muctasilada qaybo ka mid ah ayaa inkiray ijmaaca inuu jiro, laakiin sida raajixa ijmaaca waa jira, waana xuja sharciya. Laakiin xilligeebuu xuja sharciya yahay? Ma mudduu ku eg yahay mise ilaa qiyaami saacuu soconaya? Waa masala khilaafiya xataa bayna ahli alxadiid. Dhibba male, waynu ka soconaynaa. Qiyaas wax la yidhahdaa jiro asaguna aan axkaamta ka qaadanayno sharciga ah. Waxaa loo jeedaa markaynu qiyaas leenahay fi cinda alusuuliyiin waxaa weeye waa taswiyatu farcin biaslin fii xukmin licilatin jaamicatin baynahuma. Waa inaan farac aan hadda ka hor laga hadal, nas khaasna aan loo haynin, aan la sinno xugum horoo sii jiray oo naqaano daliilkiisa aynu naqaano. Waxaynu labadaa shay iskugu xidhaynana waxaa weeye waxaan leenahay waxbaa ka dhexeeya, waxbay wadaagaan, qaasim mushtarigay leeyihin oo ka dhexeeya. Kan wixii uu eeday ee lagu xarimay ama lagu baneeyey ayaa kana ku jira. Idan maadaama ay labada shay isku mid yihiin, macno ma laha ama wax faariqa keeni mahaya inaan hadda ka hor kan laga hadal. Ayib, oo kaa besa laga hadlay. Arkaantiisuna waa afar qiyaasku. Waxaa loo yaqaanaa maqiis oo farca ah, farca dambeen xukumka u raadinayna ah, iyo maqiisu calayhi oo asalka hadda ka hor la caddeeyey ee xukumkiisii, iyo cila jaamica ama sabab ay wadaagaan oo kana ku jira kana ku jira laga helay, iyo xugum aynu doonayna ka dambe ee faraca inaynu siino, ka horena uu lahaa oo u sugnaa. Tusaale gaaban waxaa weeye waxaa loo yaqaana hadda daraagiska, ama bacdu salaf waagi hore ay ku magacaabi jireen kaa wax lamida nabiidka. Xadiid saxiixa oo nabiidku inuu xaaraam yahay ka hadlaaya ma hayno, fataawo iyo aathaar can saxaaba mooye iyo taabiciinta. Mukhadiraadka iyo waxaan maandooriyaha loo yaqaano xadiid gooni u taabanayo mukhadiraad sheegahayo saxiixana Ma jiro. Xadiidkii Abu Daawud ku jirana waa la daciifiyey, nahaa can kulli muskirin wa mufatir. Idan waxaan leeyahay nabiidku iyo mukhadiraadku waxay la mid yihiin khamrada. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu waxay xarimeen khamrada, Qur-aankuna waa ka hadlay, sunnada waa ka hadashay. Waxaan leenahay marka khamradu waa maxay? Waa maqiisu calayhi, waa asalkii. Nabiidka iyo mukhadiraadku waxaan leenahay waa maxay? Waa faracii ama waa maqiiskii. Cillada ka dhaxaysana ay wadaagaanna waxaa weeye nabiidku iyo mukhadiraadku maskaxda iyo maankay dooriyaan oo dhibaan oo dhaawac u geystaan. Khamraduna maanka iyo maskaxda bini aadamkay dhaawacaysay. Idan khamro waxay eeday buu nabiid iyo mukhadiraadna eedan wey. Haddaba xukumka ka dhexeeya waa maxay een isku haleeshinayno? Xukumka waa maxay? Khamro maxay ahayd? Xaaraam. Nabiidna waa xaaraam licilati aliskaari baynahuma. Idan qiyaaskana kaasaa loo yaqaanaa, waana ka usuuliyiinta ay ka hadlaan, kaasaa loo badan yahay. Aqsaam badan buu leeyahay, majaalaad buu leeyahay, meel laisku khilaafsan yahay buu leeyahay, sii geli mayno. Khilaaf baa ku jira qiyaasku inuu xuja sharciya yahay iyo inuusan ahayn. Khilaafkana waa daciif, wa ghaalibuhu min nufaati alqiyaas aldaahiriyiina wa gayrihim. Idan waxaynu soo marray alkitaab, waxaynu soo marray asunna, waxaynu soo marray alijmaac, waxaynu soo marray qiyaasu. Hadda aynu taagnayn xukunka ee masdarka shanaad waa masdarka loo yaqaana alistisxaab baa loo yaqaanaa. Istisxaabku shayga looga jeedaayey cinda alusuuliyiin waxaa weeye altamasuk bidaliilin caqliyin aw sharciyin lam yadhar canhu naaqil, aw istidaamatu ihbaati ma kana haabitan, aw nafyu ma kana manfiyan, aw ilbaqaa cala alasli fima lam yuclam hubuutuhu bisharc weeyaan. Markaynu soo gaabina waxaa weeye wixii hadda ka hor inuu jira aada ogeyd ba waxaad taaganaysaa waa jiraa. Tusaale gaaban, waxaa lagu yidhi hebel hebel Nairobi baad ku ogeyd, waxaa leeyahy hebel Nairobi waa ka tego, Wajeer buu joogaa. Waxaa taagnaan hebel inuu Nairobi iyo Islii degan yahay oo Daaru Xadiis u dhex fadhiyo ilaa aad caddayn u hesho inuu dhoofay oo aaday Wajeer. Waxaad ogeyd waxaa ku soo gaadhay hebel inuu geeriyadoo dhintay, warar badan oo warka caddaynaya ku soo gaadhay, waxaa lagu waa nool yahay. Waxaa dhihi hawsha anu kuurgalla ha la hubsado. Inkastoo lagu odhan karo asal waxaa weye inuu noolaaba asal ah lagu odhan karo, waxaa weeyaan wixii inuu jira aada ogeyd waxaad ku taagnanaysaa inuu jiro weli oo sidii yahay ilaa aad hesho daliil kaa sarfiya oo kaa qaada. Wixii inuusan jirin aad taagnaydna waxaa taagnaan weli inuusan jirin ilaa aad hesho wax kugu qasba inuu jiro. Waxaa tiri hebel xoolaheed ma adsiisid. Laba nin baa kuusoo wuxuu yidhi hebel xoolu iga qabaa, asna wuxuu yidhi kaama qabo. Idan asal waxaa weeye hebel inuusan xoolo kaa qabin oy dimadiisu beri tahay oose wax qaana uu kaa qabin baa asal ah. Adaa xoola ku sheegtay, bayino keen iyo caddayn inuu wax kaa qaatay, rasiid keen, makhraatiyaal keen, fiidow iyo sawir caddayna keen, ictiraaf iyo iqraar keen. Idan waa in la helo bayina. Idan waa maxay? Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay istisxaabku waa daliil aad u xoog badan, lowlaahu shareecana jiri mayso, caqli iyo qiyaasna midna jiri maayo. Xoolaad qaadi, bad baad gelin, tareen baad, markab baad ku tuuri. Asal waxaad ka haysatay in halkaa lagu safro oo xoolaha markab lagu goro, lagu badbaado oo Dubay la geeyo, Bangkok iyo balaayo la geeyo oo haddana soo noqdaan. Laakiin inay halaagsamaan oy quusaan oy khasaaraan oy biyogalaan waa wax naadir oon haaliban dhicin. Asalkaasaa iskaga dhaqmaynaa ilaa ay sugnaato wax caddaynaya inuu waxba uusan ka soconayn. Ayib, idan waxaa weeyaan istisxaabku marna waa sharci, marna waa caqli, labaduba waa xujo wey, labaduba waa xujo, la-aantoodna waxba socon maayo. Waxay ku leeyihiin markay amtila ka bixinayaan alaslu baraa'atu dimati lmukalif mukalaf. Ninka mukalafka ah ee muslimka ee qaan gaadhee baaluqee caaqilkaahi waa inaan lagu lahayn wax waajib ah uusan saarayn ba asal ah. Haddaad tiraahdo hebel waxaa lagu leeyahay salaad qada ah oo soon qadaa lagu leeyahay oo xoolo ninka qada lagu leeyahay, waxaan dhihi asal ninka waa inuu bad qabay oon xoolo lagu lahayn. In soon lagu leeyahay oo soonka hore uusan asixin daliil u keen. In salaad lagu leeyahay tii hore aysan asixin daliil u keen. Inuu xoolo kaa qabo daliil u keen. Waa taagnanaysaa. Ayib, idan daliilkaas waa daliil xoog badan, la'aantiina wax badan socon mahayo. Markay ka hadlayaan majaalaadka sharciga ana waxay ka cabiraan alaslu istisxaab xukmi alijmac fi maxali nizac, ama cumuumu nasi baynu wadanaynaa xataa yarida daliilu takhsiis, ama waxaynu wadanaynaa hubuutu annasi xataa yarida daliilu naskh. Waa axkaam fara badan oo aad u qiimo badan wey. Amhila hadday min ashariica aynu ka keenno, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani wa Cadiy bni Xaatim Ataa'i aad garanaysaan baa ka mid ah.
Saxaabada nabiga waxay weydiiyeen, Nebi Maxamedow, waan ugaadhsannaa, marar waxaa dhacda inaan ugaadhi gano oo leeb ku dhufto, kadibna maalin kadib ama maalmo kadib iyo waxaan helayaa sayidkii iyo ugaadhkii aan gantaalka ku dhuftayoo biyo ku dhex baktiyey, biyo dhex fadhiya, ma cunaa? Nabi Maxamed, marar waxaan diraa ey aan tarbiyey oo mukallab oo mucallam ah iyo ey aan aqoonin diraalka oo wuxuu doona iska cuno khariban oo asagoo meelaha ka soo dodool ah. Laba kaa anu aan tababaray iyo mid doola israaci ugaadha bay wada qabanayaan, ugaadho ay wada dileen oo wada hayaan baan u imanaya. Ugaadha eyga aan tababaray ee mukallabka ama mucallamka iyo kan aan mucallamka ahayn ay wada qabteen iyo ugaadha aan ganay ee gantaasha qabta, kadibna ayadoo biyo ku dhimata ama haadaan iyo sheeb intay ka dushay ganac godoo dhimata aan u imid, ma cuna hadhow markaan u imaado? Nabigu wuxuu yidhi, cuni maysid, hilibkaa ma cuni kartid, maxaa yeelay ma ogid ugaadhu inay u dhimatay leebkaadii iyo gantaalkaadii inay u dhimatay iyo inay intay sheeb iyo haadaan ka duushay ay ganac go'day oy waqiido tahay ama nadiixo tahay ama mutaradiya tahay waxaad tiraadaba, iyo inuu leeb ku dhintay midna ma ogid. Ugaadhan ay labada ay qabteen, midkan tababarayn kaa tababarayn, inuu kii tababaraa dilay oo xalaal ay ku tahay iyo inuu kii doolkaa ee duuflaalkaa u dilay oy xaaraan kaa tahay, war oma haysid. Idan waxay leenahay alaslu baa loo laaban, istisxaabka hadduu imanaya. Waxaan leenahay alaslu fi lluxuumi waaldhabaa'ix waa maxay? Ataxriim wey. Asal waxaa ah hilbuhu inaysan kuu bannaanayn baa asal ah, in gawrac sharciga u dhaca mooyeen. Gawracii sharciga mar wuxuu ku yimaadaa gacan iyo gawrac, marna ganid buu ku yimaadaa, marna ey la diray oo jih la yidhi buu ku yimaadaa. Idan ilaa aan hubsanno mubiixi bannaynaya ugaadha kuu bannaynaya ama hilibkan kuu bannaynaya ilaayna hubsanno ama dhanni ghaaliba uu meesha yimaado, waa ka xaaraan. Idan waxaan leeyahay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asal waxaa weeye hilibkan iyo dabaa'ixdan iyo gawrac inuu xaaraan ka ahaa, eygaadina ma hubtid inuu wax kuu dilay, fallaadhaadi inay wax u dhintayna ma u dhimatay u dhintayna ma hubtid. Haddaba waxaa weye waxaan leenahay xaaraan baan baaqi ku ahayna. Al aslu waa maxay? Asalkaasaa marka xoog badan, maadaama raafici iyo naaqilkii eygii fiicnaa ahaa ama leebkii fiicnaa ahaa aan meesha aan lahayn. Waa mithaal wey. Idan istisxaabka waxaan wadanaynaa manciga baan weli wadanaa, manciga baan wadanaynaa. Waxaa lamida oo kale saxaabi baa wuxuu guursaday haweeney. Markuu arooska dhamaday muddo isqabeen bay haweeney timid. Waxay tiri, war nin yahow, gabadhaad qabteed aroosatay iyo eed isku rayseen iyo adiguba naas baan idin wada nuujiyey, gabadha iyo adigu carruurtaydii baa tihiin, isku naas baad nuugteen, isku caanaad nuugteen. Saxaabi wuxuu yidhi, waxba sheegi maysidee, orad iska tag. Markay haweeney iska laabatay oo waddankeeda ku laabatay, yaa saxaabiga xoogow baa ku dhacay. Wuxuu waa intaasoyba run sheegaysee, Nabi Maxamed ba weydiiye. Nabi Maxamed oo haweene baa ii timid sawdaa saasay sheegtay, mana filahayaba in run sheegayso. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, waxba kama jiraan warkaada, kayfa waqad qiila. Haddayba mar sheegtay inay adiga iyo xaaskaada haweeney ida wada nuujisay, maxaabaad haween gabadha u haysataa? Mar baa dee arrintaa la sheegay, ka kaca wey, fasax gabadha. Maxaa yeelay asal muxuu ahaa? Asal waxaa weeyaan furuujta iyo abdaacda dumarku inaysan asal ku bannaanayn baa asal ah. Haweenaydu inay ajnabiyada kaa tahaysan kuu bannaanayn baa horreysay. Asalka yaa horreysay wey macnuhu. Asalkan baasaynan kugu wareerin, haweenaydu inaysan kuu bannaanayn baa horreysay. Allaahuma in la hela mooyeen sabab kuu banneeya. Idan guur baa kuu banneeya, maxaa kuu banneeya? Milkul yamiin baa kuu banneeya. Ayib, idan inaysan kuu bannaanayn oo asal ahayd waxaa sii xoojiyey inay haweenaydu ka maqraatay kacday inay adiga iyo gabadha laydin wada nuujiyey, waa maanic labaad. Asalla inaysan ku bannaanayn baa sii horreysay, maanic labaad ku dar. Idan asalkii oo maanic labaad ku xoogaystay ayaa meesha ka soo baxay, nikaaxii uu saxaabigu sheegtayna ka kacbu noqday. Haddaad waxaad dhihi kartaa waxaa iska hor yimid daahir iyo shahaado. Daahirku waa maxay? In gabadhan kuu bannaan tahay oo nikaax saxiixaad ku guursatay, aabbaheed iyo weligeeda ku siiyey, makhraatiyaalkeedii loo fadhiistay, welimadeeda la dhigay, waa daahir cad wey. Laakiin haweeney baa timid ka makhraati kacaysaa inay walaashaa tahay, waa shahaado. Idan daahirkii shahaadada isu tur, fatasaaqadaa dheh. Maxaa soo hadhay? Asalkii maanic ahaa wuu kaa farxashay marka. Idan intaaba waad dhihi kartaa, dhibba ma laha. Almuhim waxaa weye waxaan leenahay asalku waxaa weeye in baaqi lagu ahaado.
Taxriimka horreeye baaqi lagu ahaado ama bannaanidda horreysa baaqi lagu ahaado. Macaani badan baa macnaha ku tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidkii ahaa Nebi Maxamed, markaan salaada galo ayaa waxaan dareemaa inay neef iga imanayso, maxaan sameeyaa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi ha ka bixin, laa tansarif ama laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Asal maxaa aha? Maxaa ka horreeyey? Intaadan shakiyin ee inay neefi kaa timid ama ay dabayl kaa timid aadan ku shakiyin, maxaa horreeyey? Asal waxaa ahaa ruuxa muslimka in dahaara saxiixa uu salaadda ku galay. Asalla waxaa ah ruuxa muslimka ah in salaaddiisu ay saxiix tahay. Ilaa marka dhanni xoog badan ama yaqiin ay timaado inay weysada kaa jabtay ah, salaadiina ay badalo tahay, ka bixi maysid. Idan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, saas wey. Taasaa kugu daliil ah, dhibba ma laha. Idan amtiladaasaan oga jeednaa. Idan istisxaabku waa daliil sharci ah, khilaaf yar baa ku jira, laakiin marka la taxriiriyo nin diidan ma jiraan, dhammaan waa qaataan. Xataa daahiriyadii ijmaaca qaarkood, ijmaaca qaarkii diiday, qiyaaskana anfiyey, waa sallimayaan. Bal istisxaabku waa adilada ugu xog badan wey ee ay ku cararaan, oo weliba xataa isticmaalkiisa ay xumeeyeen. Ibnu Taymiya uu naqdiyay raxmatullah caleyh. Daliilka lixaad waxaa weeye masaa'ilkaynu soo wadno insha Allahu tacala, culamadu ay wax ka qaadan doonaan ama lagu kala bixi doono, waxa loo yaqaana alistixsaan. Istixsaan waxa looga jeedana waxaa weeye alcuduul bixukmi almas'alati can nadaa'iriha lidaliilin sharciyi. Waa in mas'aladu masaa'ilkay lamidka ahaydoo ku xukumkayda u ekayd aad ka duudo. Masaladaad waxaad leedahay marka la fiiriyo daahirka la fiiriyo ama korka laga eego, waxay ku baab tahay, ku koox tahay masaa'il noocaasa, waad ka soo reebi. War sheekhu, waa dilo ceesaanta maxaa u soo reebta adhigeeda wakaa lagu yidhahdo, waxaad dhihi ceesaantu dhib bay qabtaa oo sumad gooni ay leedahay, way xanuunsan tahay, cudur bay qabtaa. Idan waa in aad masalo gooni a la soo hadho ood ka soo reebto waxyaabahay shabahaysa ka soo reebto, taasaa loo yaqaana. Adugu istixsaanku khilaaf badan baa ku jira, yacni macnaha hadda aanu tilmaanayna loo badan yahay. Bar waxay dhaheen istixsaanku waa takhsiis alcila, laakiin sida raajixa weliba takhsiis cillaha wey, bal huwa nafsuh. Waa in aad qiyaaskii cilladiisa inay caam tahay, mutarida tahay, oo wax kasto fardi kastoo laga helaay oo xukunkaa qaata asal ahaa, qayb baad soo reebaysaa. Tusaale gaaban, waxba yaana kugu wareerin, waa dhib badan yahay baalku. Waxaa shareecadu caddaysay inaysan bannaanayn in rutabka, curdaanka timirta, lagu iibiyo timir caadi oo ingegtay oo goosoradeeda ku jirta. Waana riba. Maxaa yeele riba alfadli wey, waa musaabano, lama ogolo. Idan qayb baa la soo reebay oo caraayaa loo yaqaanaa macariya. Xoogow 5 wisqi oo rutab ah inaad 5 wisqi oo maxaan ku dhahay timira ku bedelato lama diidin. Timirta sharcigaa caddeeyey, waana caddeeyey, laakiin bal ka warran zabiibka, cinab qoyan zabiib ingegan ma ku iibsan karaa? Nusuus baana caddayso, xadiid baaba ku asax laftirkiisu. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin way bannaan tahay qiyaasan cala tamri, qiyaasan rudabkii oo timirta lagu iibina oga qas qadanaya. Sida rudab timir loogu iibin karo fii baabi alcariya, yaa sidoo kale cinabka caadiga ee qoyan zabiib ingegan oo qalan lagu iibin karaa qiyaasan cala tamr. Idan asal wuxuu ahaa in ribal fadli aan la ogolayn, labada shay ee la isku iibinayaay ee isku jinsiga ay isla egyihiin oon tafaadul la ogolayn, yadan biyad, mithlan bimithlin baa la isku ogaa. Wixii waa isku jinsi, waa rudab iyo zabiib wey. Laakiin maadaama masale mucayana la soo reebay, tanna waan soo reebaynaa. Adugu waa dhib badan yahay istixsaankuna. Sida raajixa marka la fiiriyo, hadduusan ahayn nooc min alqiyaas oo takhsiisulcilla loo yaqaano, xujo ma ah sida raajixa ah, waana arrin halis ah. Sidaa darteed Maawardi waa ka qayliyo, wuxuu leeyahay la iska ilaaliyo. Wa ama alistixsaan fima awjabathu adilat alusul waqtarana bihi istixsaan alcuquul fahuwa xujatu muttafaqun calayha yalzamu alcamalu biha. Faama istixsaan alcuquul ida lam yuwaafiq adilat alusul falaysa bixujatin fi axkaami alsharc, walcamalu bidalaa'il alusuul alsharciya awjab wahiya axsanu fi alcuquuli min alinfiraadi canha buu leh. Almuhim inaad wixii ada ay kula qumanaaday ee ra'yigaada ama naftaada ay doontay ama xoogow aad xiisaysay ama aad xoogow u hashkadaysay aad ka raacdaay, adoon daliilka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska saxiixa aan eegin, lama ogolo. Waana hawa nafs, waana ra'yiga madmuumka ee Shaafici iyo Ibn Cabdilbar iyo culamadu ka qayliyan weye. Bal Shaafici kitaab gooni uu ka qoray.
Ibnu Xasm waa ku fogaaday, bal Shaafici waxaa laga soo guuriyey, inkastoo naska aan aminka aanan haynin meeluu ku sugan yahay, man istaxsana faqad sharaca buuri. Ninka aniga waxaa ila qumanaata hawshaa la ahaashahayga weeye oo hawa nafsigiisa raacay, sharci buu dejiyey, waa shaaric buu ninka asaga, waana gaaloobay. Amhila hadda naga keeno suu u caddaada istixsaanku, waxaa weeyaan waxaa lagu mithaaliyaa tawbatu saariq. Nin baa waxaday, tusaale gaaban. Ninkii waa la soo qabtay, gacantaa la gooyey. Sunnaduna waxay caddaysay ninku markuu xad ku dhaco oo xadkaa laga oofiyo in xuduuddu ay kafaara u tahay dembiga ka dhacay. Laakiin xooluhu dhacay iyo in laiskugu daro gacangoyntii ma waajibba suu toobadiisa ay saxiix u noqoto? Gacantii waa in la gooyo tanfiidan lixad illaah, lixuduud illah. Haaniyan, xaqu naaskina waa inuu celiyo, ila xooluhu soo xaday. Cayntii masruuqada ahayd waa inaad ninkeeda u celiso, gacantana soo dhiib, waa xad Ilaahay, waa lagu goynaya. Culamadu waxay dhaheen siday u badan yihiin, gacantana waa lagu goyn, xoolihiina waa loo celi ninkii lahaa, ilaa waa xaqullahi xaqunnaas bay kala yihiin. Maalik wuxuu yihi warkaa war soconhaya ma aha, tafsiil ha la geliya masalada. Ninkan waxaday hadduu xoole leeyahoo hani yahay, gacantana ha la gooyo, xoolihiina ha laga dandhabo. Hadduu faqiir yahay, gacantun baa la goyn, xoolo loo raacan maayo, laa damaana calayhi buuri. Waqad qultu hada istixsaanan buuri. Oo haddii Maaligow la yidhahda maxaad oga soo reebtay faqiirka, maxaad qani oga soo reebtay? Wuxuu leeyahay Ilaahay qaniya faqiir maba samayn weligoodba. Kan zakaaba ku baxda, sadaqadaabaa ku baxda, ka qaniba waa ku baxdaaye. Idan faqiirku axkaam gooni uu leeyahay, in la simaayey gacangoynta ha loo sameeyo waa xad, laakiin dandhowga kan wuxuu wax ku bixiya ma hayo. Waar gacanta waa ku go'anta, orod soo xamaalo, lacagtina keen. Wuxuu yihi shareecadu howlaha ma ogolo. Qawaaciddeedii yusriga iyo suhuuladii iyo xanafiyadii iyo wanaaggeedii marka la eegana waad ka fogaateen fuqahoy. Saa darteed faqiir waxaday gacantun baa la goyn mooyeen, dandhow way kugu qoran tahay, soo soco la odhan maayo buuri. Idan axkaamtii guud ee nin waxaday inuu xoolihiina dandhabo, gacantana la gooyo ahayd, Maalik wuxuu ka soo reebay masala mucayan oo ah markuu ninka waxaday uu yahay faqiir, gacantun baa la goynaya. Wuxuu yihi dandhow lagama rabo, xoolihii celmayo, istixsaanan baa saa u ihi. Marka muxuu khasisay? Qiyaaska caamka ahaa ama daliilka caamkaa buu khasisay istixsaanan. Saasay wadaada qaarkood, Ibn Qayimna wuu taageeraya masalada. Wuxuu leeyahay, bal wuxuu leeyahay wa hada istixsaanun xasanun jiddan wama aqrabahu min maxaasin asharci wa awlahu bilqabuul buu leh. Aad buu ammaanay kitaabkiisa Madaarijka, mujalladka koobaad, 367. Waxaa ka mid ah amhilada istixsaanka, asal waxaa weeye ruux muslima iyo gaal inaysan dhexlaynin, sida axaadiis saxiixa ahayd fi Saxiix Muslim wagayrihi. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin waa dhoweyd baanu soo islaamay, nimaan qaraabo ahayn, walaalkay ama hooyaday ama maxaan ku dhahday aabbahay ama adeerkay ama awogey baa mar dhow geeriyooday, gaalnimuna ku dhintay, anna mar dhow baan islaamay. Waxaanan islaamay weli intaan xoolihii la qaybinin. Culamadu waxay leeyihiin ruuxa muslimkee nooca ah qariibkiisi gaalka ayay mar dhoweyd dhintay, xoolihiisina weli aan la qaybinin, muslimku waa dhaxal hayaa gaalka hadda dhintay. Maxaa u soo maxaad u jeeleediin? Waxaan u dan leenahay inaan islaamka diinta jeclaysiino. Ninka gaalka hadduu ogaado maalinku islaamaba inuusan walaalkii iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo aabbihii iyo awogii uusan koobiya ka kaban karin, dhaxlaynin, wuxuu dhe balukaada xoogaa dhaxasha horta u yarkaada islaamnimada. Markuu aabbaha qallafo ama hooyada ay qallafto ama xaaskaada ama adeerka ama walaalkaa u qallafo o dhintood, xoolihiisa soo hambato ood xagga dhigato, kadib waxaa tidhahda ashhadu an laa ilaha illa Allah. Saysan marka taa u dhicin bay culamadu leeyihiin qaarkood waa in la dhaxal siiyo, laakiin waxay ku qaydeen waa in weli xoolihii aan la qaybin. Ayib bay ku qaydeen. Ibn Qayim marka wuxuu leeyay ina tawriitha almuslimi qabla qismati tarika mima yuragibu fi lislaami wayaziidu fiih wayadcuu ilayhi, falow lam yakun ila mujarad alistixsaan lakana dalika min maxaasin ashariicati wa kamaaliha. Kitaabkiisa loo yaqaano Iclaam Muwaaqiciin, waxaan rabaa Axkaam Ahli Dhimma, yuusaa ku leh mujalladka labaad 457. Waxaa kaloo istixsaanka ka mid a Shaafici shufcada markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, yani nin baad shirka ahayd, xoolaa idinka dhexeeyey, xoolihiibu asagoon kuu sheegin buu iska iibiyeyba, qayb buu iibiyey.
Sheerkuu lahaa guryaha idinka dhexeeyey, beeraha idinka dhexeeyey, dhul baa idinka dhexeeyey, xagguu ka wareegay, qaybtiisii buu iska faasaxday. Adigii markaad ogaato ninkii inuu takrifalo xoolihii iibiyey, waxaad xaq u leedahay shareecada ku siisay kii wax iibsadaad u yeedhi, waxaad dhihi: "War hebel, ninkaan shirkad ahayn xoolaha muxuu kaa siiyey?" "Malyan buu iga siiyey." "Malyankaadi qaado, halkaa ka dhaqaaq, halkaa ka bax." N socon mayso. Waa nin xoro baaluqa, waxayga waxa kama jiraan. Shufca wax la jira shareecadu taqaano, ninaan anu raalli ka ahayn shariig ila noqon maayo. Ninkaan raalli ka ahay saaxiibka hadduu asagu takrifaloo nin tocsaday oo u dhaqaaqay, waxaad noqon war kuma hayo, kuma aqaano, kumaba doonahayo warkaadaba. Lacagtii kaa baxday hoo, iska dhaqaaq. Shaafici wuxuu leeyahy marka shufcadu waa cala alfawr, laakiin 3 beri baad leedahay. Waa inaad 3 beri gudahood aad ninka xoolihii soo celiso, ka daba tagto. Laakiin saad u fiirinaysa, u ilbalcalaynaysa ee lahayd ba ninkan dambe xoolaha laga iibsada aad fiirisa inuu yahay nin fiican oo active ah iyo inuu yahay mustahbal allow sahla, inuu yahay nin ku fiican dhaqanka iyo mucaamalada iyo businesska, inuu yahay nin khariban oo qafalmarjac oo qataar ah. Markaad bil u ilbalcalaynaysay yaa waxaad ogaatay ninkii inuusan ku anfacayn, waxaad tiri shufcaan isticmaalhaya. War warkaa socon maayo. Shaafici 3 beri baad haysataa. Wuxuu ihi haddii la yihahdo wuxuu waa jaantaa furanna, adduunku socon maayo. Haddii la yihahdo hal maalin baad haysataa khiyaar wixii kaga noqon kartaana, waa dayq iyo xaraj iyo cidhiidhi buu ihi. 3 beri muddatul islaam baa loo yaqaanay. Qultu daliilkan baa la yidhi. Wuxuu yihi qultuhu istixsaanan qiyaasan calaa khiyaari shart ama khiyaar alcayb waxaa tiradaba. Almihii masaa'ilka noocaasee marka la baadho usuul shareecada ku yeelanaya, xaggana masaalixu almursala waafaqsan ama shareecada waafaqsan ayaa istixsaanka u galaa. Laakiin nin kasta waxay anigu ila tamaan sii daynaya socon mayso, haddii kale wuxuu akhrimaya. Waxaa ka mid masaa'ilka lagu misaaliyo ruuxa markuu dhaaranayo. Dadka qaarkood ba dhaarta way fududaysteen. Wallaahi billahi tallahi maanta ku haynaya, qoraxda markay soo baxday ilaa ay ka dhacayso dhaartaasuu wada haya. Laakiin haddii kitaab carcar loo soo qabto oo waduur iyo weleel iyo waduxaa iyo walwaltirayaal iyo xaamiimyada loo soo bixiyo, indhuhu taag haya. Nin baa kitaab gacanta loo saarayo, gacantii baa qallaftay buu hayaa. Hebel baa kitaab marayo, dib dambe meel uu dagaal la waayey, bayhoof baa ku dhacay iyo tafontoof iyo wax la garan waaya baa ku dhacay. Idan kitaabka ku cabsanhaya. Idan waxay leeyihin culummadu kitaabka ruuxa loos dhigo halaya, wallaahi bilaahi tallahi, saar gacanta, ha gargariro suu oga gaabsado dhaarta. Waxaa leeyahy daliil u keena. Waxay dhaheen qulnaa bihi istixsaanan. Maxaa yeelay waa la furay, dhaartii baa la fududaystay, shareecadii baa lagu degdegahaya, waa la derderhayaa. Idan wax lagaga istaago oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu weyneeyo waa in la keeno. Sharcigan uusan kitaabka Rabbiga in la weyneeyo, la xurmeeyo miyaa diidan tahay Xasano? Ma diidani. War kitaabka inaad gacanta saarto tacdiiman lillahi subxaana wa tacaala maxaa dhiba ku jira? Waxba kuma jiro, saar gacanta. Idan kaasoo kalaa ka mid a. Axmed iyo keyrkiiba waxay yidhahdeen istixsaanka masaa'ilkiisa waxaa ka mid ah masalatu tayamum. Waxay dhaheen salaad kasta oo farad ah marka la tukanayaayo waa in loo tayamumo. Qiyaasku muxuu ahaa? Tayamumku Nabi Maxamed wuxuu caddeeyey asaciidu ayibu wudu'u lmuslim. Weyse waxaa la yaqaanaa ilaa ay kaa jabto inaad salaada doonto ku tukato, farad iyo sunno iyo janaa'is iyo wax kastaad ku tukato ilaa ay kaa jabayso. Tayamumka shareecadu waxay caddaysay qur'aanan wa sunnatan ay caddeeyeen inuu dahaariyo wudu yahay. Idan dahaariyo wudu waxaa lagu yaqaanay asal ahaan iyo qiyaas ahaan in salaad kasta lagu tukado ilaa ay kaa jabayso. Laakiin wadaadda waxay dhahay tayamumku asagoo tabartaa ma lehee, hal farad baa lagu tukan karaa iyo wixii addoon sunno ah. Axmed baa le daliilkeed qultu istixsaanan buuri. Tayamumku waa xoogo wejiga iyo gacmaha. Dayib, wax fiican oo lagu dhaqahaya meesha ma muuqato, masay tabar badno, waa dahaara mu'aqato ilaa biyo aad ka helaysa ku xidhan. Maadaamaysan xoog badnan oo sii buurayn sidii biyihii oo kale iyo weysadii, hal salaad baa ku filan ku fadhiisan kartay dheheen. Idan marka qultu istixsaanan, masaa'ilka noocaas oo kalea loo daliishadaa. Almuhim, maadaama uu yahay daliil marka la daba qaado dad badan ay ka faa'iidaysan karaan oo xumaan ujeed ah, wixii marka qiyaas baabul qiyaas geli kara oo takhsiisul cilla oo kale geli kara mooye, wixii kale inuu ra'yi madmuum yahon bannaanayn baa loo badan yahay. Sidaasaana moodaa inuu xoog badan yahay. Ayib, daliilka toddobaad waxaa weeyaan masdar sharci ah cinda kathiir min alculamaa, qowl saxaabi. Saxaabadu waxaynu ognahay waa ardadii Nabi Maxamed salawatu ullah wasalaamu caleyh. Waxyigii Nabi Maxamed oo degayay indhaha ku hayeen. Washaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib wey. Ninka goobjoogga ah ee xaaladdu markay dhacaysay la socday iyo adiga ay hawsha sheeke iyo khabar kugu soo gaadho iskuba ma tihin. Ma Ilaahay ma qadara hadda caawa hadduu meesha dhib ka dhaco, Adiga goobjoogga ahaa iyo ninka looga sheekeeyey isku mid ma tihiin. Say kuu ta'diirisay ama aad tafaasiishada oola socoto ama aad u tahay xog ogaal, ninka khabar mutawaatir xataa ay ku gaadhay lamid ma aha. Xun baa kaa dhiman, adugu waa indhahaad ku haysay. Tusaale gaaba, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sheegay markii miiqaadkii u aaday, Ilaahay u ballamiyey, u sheegay qoomkii inay halaagsameen oo gaaloobeen dabadii dibina caabudeen, Nebi Haaruun ay ku gacan saydheen. Ilahay baa u sheegay, wuu rumeeyey yaqiin dhab ah oo dhammaystiran. Alwaaxdii la soo siiyey, lixdii looxee lagu soo qoray Towreed, buu tunka soo saartay. Nabi Muuse waa soo lugeeye, wuxuu yimid tolkiibuu u yimid. Markuu arkay reer Bani Israiil oo xadraynhaya oo dibi iyo dhagax daba taagan iyo dahab caabudahaya, Nabi Muuse waa adkaysan waaye. Alwaaxdii iyo looxaantii ee Qur-aanka ugu qoraa Towreed intuu tuuray oo weliba laba jabeen, ayuu walaalkii cubuda ugu booday. Haaruun intuu garhka iyo cataato qabta buu jafaaliyey, ilaa Nebi Haaruun u calacalo: "Yabna umma, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israiil walam tarqub qawli." Idan Nabi Maxamed wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Labadii loo xejabtay iyo wixii ku qoraa waa laga qaaday Nabi Muuse. Waa xoogow, waa la cadaadinhaya, xoogow ganaaxa wey, ganax baa looga dhigaya. Labadii loox iyo Towraddii ku qorayd cirka loo sii qaaday, meeshay ka yimaadeen baa loo celiyey. Afartaa loox baa le ee kuu soo hadhay ku maamul reer Bani Israa'iil. Laakiin maanta adugu haddaa intaad sanka taagta kitaab Qur'aan turta, kaafir billah alcadiim baa tahay. Laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, maadaama Fircawn oo ninkii ugu gaalsanaa adduunka uu la dagaalamayay, arrin aan loo adkaysan karin, ruux muslima iimaan la markuu arkana uu dilaacayo uu la kulmay oo uu isgaran waayo oo looxdii tuuray, waa loo cudurdaaray. Laakiin maanta Nabi Muuse tuura, anugu aan tuura haddaad tiraahdo, horey baa diinta oga baxaysaa, islaantuna waa kaa furantay, dhiigana xalaal wey, xoolahana waa qaybsanayna. Idan waxaynu oga jeednaa ruuxa arrintaa indhaha ku haya ee arkahaya ee goobjoogga ee shaahidka ah, siduu waxa u dareemaya ama u fahmahayo oo ma fahmi karo, lamidna ma aha ninkan joogana uu khabar ku gaadhay. Haddaba maadaama saxaabadu ay sidaa yihiin oo ay nabiga hoos fadhiyeen, oo markuu faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahay, markuu dhiban yahay, markuu dhaadan yahay, intuba ay garanayeen, xataa ishaaraadkiisa ay wax ka fahmi jireen. Usaamat bnu Zayd ba wuxuu: Nabi Maxamed baan u imid waagii nabigu intuu diyaariyey yidhi: "Bax oo ree qolyihii ree Rooman la soo dagaalan oo nimanka aabbaha dilay ka soo shaqee." Ciidanka loo dhiibay, Nabi Maxamedna uu maradul mowt uu ku sugnaa. Markaan maqlay nabigu waa culus yahay oo ilgeeriyaad buu leeyahay, yaa intaan ciidanka la soo dardaarmaan soo noqday buu nabigaan u imi salawatullahi waslamu caleyh, asagoon hadlaynin oo codka la xidhay oo markay ishaarahayo un. Nabi Maxamed markaan salaamay oo Nabi Maxamed see tahay oo madaxa ii gundhiyey oo wax yar garab fadhiyey, iyo nabigu farta cirka u taagay buur. Markaasuu igu soo fororiyaa buur. Saasuu nabigu yidhahdaa, madaxu iga saaraa. Kor buu nabigu farta u taagaa, madaxu iga saaraa. Maxaa u qaadatay baa? Wuu ii ducaynhaya buur. Maxay Nabi Maxamed ba yaqaana markuu ducaynhayo, markuu Ilaahay maqhraati gashanayo, markuu dardaarmayo, ishaaraadkiisay fahmayaan. Aduu laakiin maanta wadaad baa fartaaga dil, waxba ka fahmi maysid, leanna goobjoogba maad ahayn. Idan ninka marka goobjoogga ah wuxuu la kulmaya ama uu dareemayo ama uu arkayo, adugu lamid mate. Saa maadaama saxaabadu ay khaasiyadaa leeyihiin, waxaynu leenahay fatwadooda iyo qowlkooda waa ka qiimi badan yahay aqwaasha kale. Almuhim, qowlu saxaabiga usuuliyiintu ay ka hadlayaan ay leeyihin waa xuja, waxaa weeye saxaabiga qowlkiisa ama fatwadiisa markaysan intishaarina, baahinayn, faafin. Saxaabi hadduu qowl ka soo baxa ama fatwo uu jeediyo oo ay ummadda wada gaadho oo laga aamuso oo wax mucaarada uusan jirin, waxaan leenahay waa ijmac sukuuti, waa masale kale wey, taa waa masale kale. Haddii saxaabigii hadalka ka soo baxay uusan intishaarin, wax khilaafana uusan jirin, markaa wey marka leeyahay qowlu saxaabi waa xujo mise xujo maaha, khilaafku ka taagan yahay. Hadduu intishaaro oo la khilaafo, idan waa saxaabi mujtahid iskhilaafay wey. Waxaad fiirin labadan qowl ka xoog badan marka loo bandhigo adilada kale, Qur-aanka iyo kitaabka, sunnada, ijmaaca. Haddii ay israacaanna ama laga wada israacaanna, waaba ijmacdee. Ayib, laakiin qowlkii markuusan intishaarin, wax khilaafana uusan jirin, markaa wey marka la leeyahay qowlu saxaabi ma xuja mise xujo ma ah, sida loo badan yahay inuu xujo yahay wey. Waxaa sidaa qaba alaima alarbaca, bal waa muqadamun cala alqiyaas, qiyaaska asagaa ka horeeya. Kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qowlu saxaabi bay leeyihin, waana akharu xanaabila siday qabaan, waa qowlu Isxaaq wa Abi Cubayd, waana sida Shaafici u caddeeyey fii qowlihi alqadiim waljadiid macan uu ku caddeeyey.
Qowlka labaad wuxuu leeyahay qowlu saxaabi xuja ma aha, waana qowl mutaakhiriin min alxanafiya walshaaficiya walmalikiya walxanaabila. Waxayna leeyihiin saxaabigu ma dhaafsiisano inuu yahay mujtahid, marna asiibi kara marna gefi kara, falaa cismata lahu. Haddaba marka hadduusan cisman ahayn kama naasi laa ba'sa wey, laakiin saxaabigu kama naasi laa ba'sa ma aha. Ayib, hawshaa waa in la iska ilaaliyo. Ayib, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay qowlu saxaabi waa xuja idaa khaalafa alqiyaas. Qiyaaska hadduu qowlu saxaabi garab maro, waxaynu halkaa ka ogaanay leeyihiin wadaadahaas, maadaama saxaabigu uu yahay nin caqli badan oo mujtahida, haddana qiyaas meesha ku jira khilaafay, wuxuu u khilaafay waa lidaliilin tawqiifiyin qaama cindah bay leeyihiin, wa ilaa falaa. Almuhim, marka lasoo ururiyo, alimaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa loo yaqaana Tanbiih alrajul alcaaqil, Tanbiih rajul alcaaqil cala jadal albatil, wuxuu leeyahay 13 daliil buu u keenay in qowlu saxaabi xujo yahay. 13 daliil buu fayl geliyey kitaabkaas sheegnay, mujalladka labaad 561 ilaa aakhiri kitaabka. Adilada waxaa soo guuriyey ardaygiisa Ibn Alqayim raxmat ullah caleyh fi kitaabi Aclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Sheekhana uma tiirinin inuu sheekhiisa u tiiriye ay, laakiin uma tiirinin, dhibba ma laha. Marka la dabagalo hawshaa la dhuuxo, waxaa weeyaan saxaabigu qowlkiisa iyo fatwadiisa aan intishaarin, wax khilaafayna aan lahaynin, inay ka fiican tahay qiyaasaadka qaarkood iyo weliba bacd alijmaacaad ka fiican tahay ayaa muuqata. Waa sida aniga ila quman weeye inay xujo tahay, ila quman arrinta ayada ah. Wadaado badanna waa diidan yihiin. Ayib, qodobka sideeda waxaa weeye, yani masderka sideeda waa masder muhiima jiddan, waxaa loo yaqaanaa almasaalix almursala. Waa asal cajab qaba oo marka weliba hadda aynu marayno casriga aynu ku jiraay aad iyo aad ummadda u anfacaya, culummada weliba in dadkuna ay dhuuxaan ay bartaan loo baahan yahay. Masaalix almursala ama alistislaax waxaa loo yaqaano wey. Cinda alusuuliyiinna waxaa weeye kulu manfaca daakhila fi maqaasid sharci duuna an yakuuna laha shaahidun khaas bilictibaari aw alilqaa. Waxayna oga jeednaa yani masaalixdu waa saddex. Masaalixdu waxyaabaha shareecadu horta ay ilaalisay ee ay kontarooshay waardiyeyso shan weeye, waa taqaanaan, addaruuriyaat alkhamsa loo yaqaanaa. Sharcigu kow wuxuu ilaalinayaa diinta, diintaada iyo iimaankaada iyo caqiidadaada iyo sharcigaada wax dhaawacaya lama ogolo. Bal adiga muslimkaa waxaa lagu farayaa inaad diinta u dhimato, naftaada iyo maalkaada iyo xoolaha safka hore intaad geysa inaad dhimato difaacan can iddiin. Ka koobaada la ilaalinaya waxaa weeye nafta ruuxa bini aadamka. Nafta anaa iska leh, inaan noolaaday inaan joogaba anaa awooda. Sun hallaysiya waan cabi lagaa yidhi maayo, ma banaano, ma xukunta nafta. Nafta in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, caqliga ruuxa bini aadamka sharcigu waa u ilaaliyaa. Xoolahaada lama ogo inaad ku tasaruftood ku ciyaarto, bal waxaa lagu fasaxay xoolahaada adoo difaac inaad dhimato oo shahiid noqoto. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Shareecadu xoolaha lagu ciyaara ma ogolo. Maxaa kuu soo haray? Cirdigaada, sharaftaada, magacaada, nasabkaada inaad difaacda la rabaa. Soomalidu waxay tirahdaa intuu magacaygu dhumi lahaa bay dheheen Soomaalidu, maalkaygu ha dhumo. Inta lagu xaman lahaa waa bakayl iyo waa kan iyo xoolaha bixis difaac ku gabyaa oo dhibba intuu ku cayala xoogo iska laaluush kitikudhoogo u dhibaa kaa aamusee, leanna waa in cirdiga nasabka la difaaco wey. Idan diintan difaacaynaa, waxaa shareecadu difaacaysaa nafta, caqliga, maalka iyo cirdiga. Shantaa asal bay shareecadu difaacdaa oo la yaqaanaa. Almuhim marka waxaa weeye, waxaa hadda loo yaqaanaa masaalix almursala. Waxaynu u jeednaa masaalixda waa saddex. Shayga inuu maslaxo yahay oo in la difaaca ay waajib tahay miduu sharcigu caddeeyo nas khaasa ku soo arooray. Tusaale ahaan, ruuxa bini aadamka naftiisa in la ilaaliyo waa waajib diini ah wey. Inaad meel cidlaa ku dhimatana lama ogolo. Waxaynu ognahay jihaadka in lagu gablamo oo lagu baabao oo lagu dhammaado, xoolo ku dhammaado, rag ku dhammaado oo haliya ku dhinto, oo nafta ha la ilaaliyo baynu isku ogey. Haddana jihaadkina anfus baa ku dhammaanoo waa lagu xaaqmi. In naftaada aad qadinto xifaadan limaslaxati ddiin u qadintaayo sharciga caddeeyey, idan waa maslaxa muctabara, maslaxa muctabara wey. Idan in ruuxa ninka lab iyo gabadhu inay isku dhaxal ahayn, asal waxaan leenahay laba iskuyo isku aabba dhalay ama waa laba ruuxoo bini aadama, waa muslimiin, waa wada dhasheen, kan qariibkay dhaxlayan waa u siman yihiin, dhaxalka inay sintaan wey, waa maslaxa meesha ku jirta. Laakiin sharciga wuxuu yidhi ma sinaan karaan. Idan maslaxada noocaasa in la simo ahay sharcigaa diida, waa maslaxa mulqaa.
Idan masaalixdu midna sharciga ictibaariya, waa maslaxa muctabara, daliil khaasa ku yimid. Midna sharcigaa ilqeeyo yidhi ma soconayso. Afar dumar in la guursada maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca masayr fara badan, dangalooyinku madaxa isjiida, isrifa, iyagoo dagaalamo, col iyo xiro xiro noqda. Idan arrintaas si looga badbaado, ninku hal naag ka badan ma guursan kara ma dhahayna? Waxaan leenahay maslaxa waxaa weeye mulqaa, maxay sharcigaa diiday? Maxaa ka fiican weeye oo ka wanaagsan taranku inuu bato, carruurta hadhow 40 wiilo walaa ay soo kacaan, hadhow ayagaa ku anficiba. Wiilkii dangalada ay dhashay ay islaanteed colka la hadhow asaaba ku xabaali doonaba, asagaabaa kaaga fiicnaan doona sida la arkay in badan dhacday kaa dhashayba. In warasada la badiyo waa maqsuud sharci ah, in taranku kordho ma taqaani mid ku anfici doona. Idan maslaxadii aad lahayd yaan la isxaaganin ee islaan hal sida boob Talyaani ah hal gabadh yaan la dhaafin, sharcigaa diida. Idan waa maslaxa mulqaa, la ictibaarin maayo. Maslaxana sharcigaa ictibaariyey. Tan hadda aynu ka hadlayna masaalixa mursal loo yaqaana waxaa weeye waa maslaxo sharcigu uusan dhihin waa in la ilaaliyo bidaliilin khaas uusan ku dhihin. Daliil khaas oo yidhi lama ilaalinayana ma hayno, sharcigu waa ka aamusay. Taasa waxaa loo yaqaana almaslaxa almursala aw almaslaxa almutlaqa aw almaslaxa almaskuutu canha. Tusaale gaaban yaana kusii wareerina, warka kugu badinine. Waxaa weeye sutrada in la dhigto sharcigu waa ka hadlay, ummaddana waa amray. Laakiin in masaajidda sutrooyin la dhigo oo alwaxyo la dhigo sharcigu ma ka hadlay? Maya. Wadaad baa wuxuu yidhi in intaad lacag qaaddo aad u tag qolyahan fuudiyaasho sutrooyin soo samayso ood muslimiinta loo qayb masaajidka la dhigay bidca wey. Wadaadna wuxuu yidhi maya, waa maslaxa mursala, wasaa'ishu xuduud ma laha, sharcigu ummadda waa amray, laakiin masaladan khaaska in masaajida la qaybiyo oo dadka loo kaalmeyo, khayr loogu kaalmeeyaay, wax dhiba ma laha, waana maslaxa muctabara marka la fiiriyo adila caama. Maslaxada noocaas oo kale ah weeyaa waxaynu hadda ka hadlayna, waana maslaxa ay salafka ku dhaqmeen, waana asal muhiima jiddan. Waxaynu nas khaasa shareecada uga weyno oo nas kaasoo fasaxahay ama nas khaasoo diidaya shareecada laga waayo, xaggana ay nacfi iyo dheef ukhrawi ah ama dunyawi ay diinta ugu jirta ee muslimiinta waa la fasaxayaa maadaama aan maqaasid shariica alcaama eegayno. Tusaale gaaban, saxaabadu markii la gaadhay xilligii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba, qisadii dheereed ay taqaaneen, kitaab qur'aan ay jamciyeen fii musxafin waaxidin. Markii dambe inta kale waa gubeen, hal musxaf bay soo reebeen. Masaaxifta markii dambe shan laga dhigo, shan magaala loo qaybiyey. Nabi Maxamed ma ogeyn masxaf kitaab qur'aan lagu kulmiyey fii daftarin waaxid, maysan ogeyn. Walaa Abubakar baan ogeyn weliba qaybtaa dambe saxiixa ah, inkastoo bidaayada asaga u lahaa, asagii Cumar ka niqaasheen. Idan maxaan dhahaynaa? Maadaama ay saxaabadu la yimaadeen war uusan Nabi Maxamed ogeyn, bidcay ku dhaceen ma dhahaynaa? Waxaan ku leeyahay marka koo daliil khaas ah oo odhanayaaye masxaf lama ururin karto keen, ma haysid. Adna waxaa dhihi adugu waxaad keentaa daliil khaasa oo odhanaya masxaf baa la ururinaya, anna ma hayo. Adugu daliil khaasoo diida ma haysid, anna daliil khaasoo fasaxa ma hayo. Haddana waxaan leenahay usuulu shariica iskugu laaban, in kitaab qur'aan ummadda loo jamciyo oo loo hagaajiyo oo khilaafkii yaraado oo lasraaco oo la kulmo, kitaabka rabbiga lagu xifdiyaayey oo diinta la ilaaliyay waaba loo dhiman jiray. Maxaa ku jira wadaadow? Sheekh waxba kuma jiro. Haddaba hoosta ka feermayn, maslaxa mursala la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah in Sayidina Cumar xilligiisa uu sameeyey. Salaaddii baa la gaadhay, waad fasaxantihiin ilaa axadda dambe, wabillahi towfiiq. Soo tukada insha Allahu tacaala.